بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب آداب المتعلم. Ruuxii waxbaranaya mutacalimka ahaa aadaabtiisii ayuu baabkiisii yahay. Kolley caalimkii ama mucallimkii baan waynu ka soo baxnay aadaabtii, dee uu weliba qaybo kala duwan aadaabtii fii nafsihi iyo marka la eego xagga tacliimkiisa iyo waxbaritaankiisa iyo umuurahaas waxyaalo kala duwan oo kolley ka dhexeeyaana way jiraan. Bal fasalna waa dhigan doonaa dambe oo ah waxyaalaha ay dee kuba kulmayaan, imakana wuu ishaari doonaa. Bal imakase waxaa inoo bilaabmaya ruuxii mutacalimka ahaa aadaabtii ay ahayd inuu ku dhaqmo, ka adab yeesho. Tacriifkii adabka kuba tacriifyaan ama tacaariiftoodna waxaa ka midaba adabku inuu yahay isticmaalu maa yuxmadu qowlan ficlan, waxa fiican ee toosan ee dee maa yuxmad oo ama qowl ama ficlo la isticmaalo taasba. Waxaa kale ku tacriifiyaan alakhdu bimakaarim alakhlaaq weeye, akhlaaqda teeda fiican ee wanaagsan oo la qaato. Qaadashaduna waa iltizaam iyo tadbiiq iyo camal. Kolley aadaabtanna waxa weeye dee bal waan arki doonaa, waa aadaab loo wada baahan yahay. Waa kuwan aimadu kuwa deesan oo kale madaalicdii kutubtooda, kutub adabta ah ama aadaabta abwaabta ka mida sida Imaam Nawowi iyo dee aimo kale ay jiraan, waa ahamiyada ay leedahay horreysiyaanba fii madaalici kutubihim. Kutub kala duwan oo loo khaas yeelayna way jirtaayo, bal xataa bacda salaf ba ahaa inaan waxaan u baahi adab badan baan uga baahi badanayba xadiid badan iyo taasoo dee haddii cilmigii uu waayo adab waayo, kollay wax engegan oon dee nafci lahayn oon waxtar lahayn ayuu noqonayaayoo dee taas ba ay leeyihinba dee iyadoo in badan oo adab ka mid ah ayaynu uga baahi badannahay in badan oo dee cilmigii ama xadiidkiiyo kaba mid ah. Waa ahamiyad iyo mansilada ay leedahay. Bal marka halkan taasaa inooga bilaabmaysa. Ama aadaabuhu fii nafsihi wa darsih, aadaabtii xagga marka la eego naf ahaantiis iyo waxyaalihii aydinu kuba dhaqmo naf ahaanti iyo xagga darsigiisa iyo tacalumkiisa, faka aadaabi almucallimi, mucallimka aadaabtiisunbay la mid tahay. Waqad awdaxnaahaa, taa waan soo caddayno dee umuurihii uu hore uga soo hadlay ikhlaaskii lahaaye, bal matalan iyo umuurihii kale ee mucallimkuba lahaa, halkana inay daalibkiina waa isla miduun, halkaa waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, inooma soo celinayo ishaaraad mooye. Wayanbaqii waxaa habboon an yudahira inuu dahiro qalbahu qalbigiisa min aladnaasi, waxyaalihii wasakhda ah ka dahiro, waa amraadii qalbiga, xasad lahaayee, xiqdi lahaayee, kibir lahaayee, dee iyadana niyada xun iyo ikhlaas la-aanta iyo waxyaalaha qalbigiisa inuu ka nadiifiyo ka dahiro, taas baa dee laga maarmaan u ah. Liyasluxa si ugu suubado qalbigiisu liqabuuli alcilmi wa xifdi, cilmiga aqbalkiisa iyo xifdigiisa iyo kafaa'ide wastitmaari ka faa'iidaysigiisa si ugu suubado qalbiga waxyaalaha adwaada iyo adnaasaasi ka buuxaan ee iyagu dee nuurkii cilmiga ahaa ma gelayo. Haddaba si ugu suubado qalbigii inuu xafido cilmigii, aqbalo, aahaartiisna ay ka muuqato, ka faa'iidaysto, dee qalbigiisiinu waxaa adnaastaa ka nadiifiya, taas waa waxa ugu horreeya laba farayo. Fa fi saxiixayni can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh waida fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalb. Waa xadiidkii dee aynu garanay arbacoonka iyo kutubtaaba hore inooguba sugnaa, oo wasladan ama mudqada qalbigii hadday fiicnaato ay hagaagto, iimaankaas iyo camalkii saalixa iyo akhlaaskaas iyo waxyaalaha dee toosan oo ku sugan ay ku hagaagto, xubnihiina iyada u talinayso, waxaasi wuxuu wada gaadhayaa xubnihii oo xubnihiina way wada hagaagayaan jaska. Laakiin iyadu hadday xumaato dee tabacun bay u yihiin, macnaa acdaadii waxay tabac u tahay qalbigii.
Qalbigu kolba si uu noqdunbaa acdaadina ay noqonaysaa, taaba weyn. Waqaalu waxay yidhaaheen oo culimmadu ay yidhaaheen, kolley lafdi kitaabkiisana Tibyaan markuu soo naqlinayay, dee umuurahana waa taan yidhi kolkolkeennu ha kaba waasacsanaado meelo, isaguna meelaha uga waasacsanaadee, waa muhim in dee lala daalacday isagiyo tadkiradan Ibnu Jamaaca leeyahay isagoo walaqad axsana alqaa'ilu, dee macnaa, laakiin halkaasna kumuu magacaabin ciddan tidhi hadalkan lahayd. Waa dee saas culimadii iyo ahlu cilmigii lagaba soo naqliyo halkaasa ruux wax fiican buu ku hadlay, ruuxiisan yidhi buu taa kaba cabire. Yudayabu alqalbu lilcilmi ka tadyiibi alardi liziraaca. Qalbiga waa loo fiicneeyaa, loo islaaxiyaa, loo hagaajiyaa cilmigan si uu u aqbalo oo cilmiga ugu sugnaado. Ka tadyiibi alardi liziraacati, dhulka sida loogu hagaajiyo marka la beerayo. Dhul haddii la doonayo in wax laga qabto, laga beerto, dee sida ay yihiin un laguma daayo, waa laga shaqeeyaa, loo diyaariyaa bal dhulkan si ay wax uga soo bixi lahaayeen. Marka taa loo diyaariyay wax ka soo baxaan. Qalbigna saasoo kale, marka wixii xumaa laga nadiifiyo ee loo diyaariyo cilmiga aqbalkiisii baa cilmigii gelayaa, nafcigiisii iyo intifaacina markaasuu imanaya. Taas bay dhahen yudayabu alqalbu lilcilmi ka tadyiibi alardi liziraaca. Wayanbaqii waxaa habboon an yaqdaca inuu gooyo alcalaa'iqa, waa ruuxii daalib cilmiga ahaa ee dee cilmigii u faaruqa mutacalimka ahaa. Calaa'iqda jamcu calaaqatin waa asbaabaha weeye, inuu iska saaro, iska gooyo ashaaqilata ka shuqlinaysa can kamaali alijtihaadi fi taxsiil, inuu aada ugu dadaalo ama ijtihaad kamaalkii iyo tamaamkii xagga wax kasbashada iyo cilmiga baritaankiisa, barashadiisa, taas bal inuu iska gooyo. Ujeeddadu waxyaalaha dee kala duwan ee ruuxa ka hor joogsanaya tamaam adalab ama asal dalabba, dee kolkolna wa tamaamkay ka hor joogsanayaan oo isagoo dalab la iman kara. Waana dee taasi ruuxa iyabay ku xidhantahay si uu waqtigiisa u habaysta oo u nidaamsado, saacaadkiisa badanna iyo saacaadka daa'ic ah ee kolkol sheeke iyo macno la-aan iyo meelo fadhi kuba luma uga faa'iidaystay kuba xidhnaan, oo labadoodiiba waaba isku wadan karaa howlihian. Ee bal waxa weeye, laakiin daalibkii mutafariqa wixii isaga tamaama dalab iyo kamaal alijtihaad ka hor joogsanayay inuu iska gooyo, fara kaba qaado, taas baa mudan. Wayarda raalli ku noqdo bilyasiiri wax yaroo min alquuti quut ah, wayasbira uu ku sabro calaa diiqi alceysh, nolosha adag dee uu kuba sabro, khaasatan dadka iyagu mutafariqiinta ee la arko hawl kale aan lahayne, icaano kale aan la helayn, dee kollay dhibtu way iska badnaanaysaa, nolosha adag baa imanaysa. Waana si qadiiman wa xadiidan ba xaalada dalabada mutafariqiinta ayaan wax lahayn xaaladoodu ay ahayd. Marka inuu umuuraha ku adkaysto oo uu ku sabro taas baa mudan. Oo dee waxa weeye de haddii uu u adkaysan waayo noloshaas oo kale oo ceeshkaasoo marka dambe dee faruhu kaba qaado, kollay dalabkii iyo wixii uu doonayay iyo halkii ma wada gaadhi karo. Ee umuurahaasna inuu ku sabro wixii ceesh adag ama nolol adaga imanaya. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: laa yadlubu axadu hada alcilma bilmulki wacizi nafsi fayuflixa, walakin man dalabahu bidulli nafsi wa diiqi alcayshi wa khidmati alculamaai aflaxa. Waa Imaam Shaafici hadal uu leeyahay oo dee qolooyinkan ama waxa weeyaan dee kutubta aadaabtuna way soo naqliyaan, kutubtan saa dee Bayhaqi iyo Manaaqib Shaafici iyo Alfaqiih Almutafaqiyana aimadaasna way kuba soo naqliyaan hadalkan, bal Ibnu Cabdilbar iyo axadna cilmigan kuma dalbayo mulki iyo cizi nafs, macnaa isagoo ilaashanaya naamuuskii ciziga nafta, mulki iyo waxyaalaha ku dalbaya dee mansiladiis iyo taysaas in fa yuflixa uu markaa liibaano. Ma ujeedadu maqaam cilmi uu ka gaadhayo cilmi taa ku baranaya ma jirto ruuxa isagu in waxa weeye aan u adkaysanayn noloshii adkayd, aan umuurahaasna aan ku sabrahayn, calaa'iqda iyo waxyaalaha asbaabaha shaaqilada ama qawaadicda iyo mamaanicdaasna intuu iska yarayn kara aan iskaba yarayn karayna, ku doonayo ciza nafsi iyo mulki iyo isagoo dee waxa weeyaan siduu doono u raaxaysanayo, waqtigu doono toosayo, waqtigu doono wax cunayo, wuxuu doono gashanayo, bal markaa doona haddana cilmi baan dalbaya, taas iyada laguma gaadhayuu leeyahay.
Walaakiin man dalabahu, ruuxa ku dalba, bidulli nafsi, nafti dullinimadeed iyo wadiiqi lcayshi, nolol cidhiidhigeed ku dalba ee kuba sabra, iyo wa khidmati alculamaa'i, culimada u adeegood, aflaxa, kaas baa liibaani. Wa qaala aydan, kolley waa tani waa hadal ay immadu dee iskaga daba noqdaan. Kolley ruux kastoo dee mutafariq oo cilmi u go-ayoon asbaab kale lahaynoo dee waxa weeyaan cid kaleu kifaaye ka helayaa jirin, waa waxyaalaha kuba imanaya. Adkaysiga taa loo adkaystee cilmigan iyo ladadiisa iyo waxa weeyaan aada heshid, taas arrintu ay tahayna kolley waa waxyaalaha dee dhalinaysa arrintan uu sheegaya, falaaxan uu sheegaya uu kaba imanayo. Haddaba laa yudraku alcilmu ilaa bisabri cala dul, si Ibnu Cabaas lahaa dalaltu daaliban oo kale, in cilmigii laguma gaadho sabir dulligii loo adkaysto. Macnaa dulligii dalabka kaba imanayay iyo dee nolosha adag maaha uun faqrigaasune, laakiin dee jawaanib kala duwan baa tawaaduci cilmiga iyo tawaaduci culimada iyo dulligaas iyo waxyaalahaasi ay kaba imane. Ruux taa u adkaystay oo markaa u adkaystay un mooye ruux kale dee iyada cilmigii ma gaadhayo. Wa qaala aydan laa yasluxu dalabu lcilmi ila limuflisin, cilmiga dalabkiisu uma suubado ruux muflisa mooye. Ujeeddadu waxa weeye ruuxii dee isagu qaniga ahaa, xoolo lahaa, tan baa jiidanayso. Waxaa la arkaa imaka inuu dee umuurahani intay jiitaan oo cilmigiiba kaba jeesto, waxaani caa'iq iyo laa'iq marka ay kuba noqoto. Marka ruuxa laakiin aan wax kaluu leeya jirin, laakiin niyadiisuna ay sarreyso, himadiisuna ay sarreysa, cilmi doonka ahaayee u adkaysanaya rafaadada rixladii ka imanaysiiyo qurbada ka imanaysiiyo cilmiga iyo waxyaalahaas oo kale, kaas baa ah ka cilmigii hagaag uu gelayo ee dee cilmigii maqaamna kaba gaadhayo. Ruux muflisa wax shuqlinaya aanay jirin mooye ruux kale dalabkii uma suubado. Faqiila laa wala alghaniyu almakfiyu, faqaala wala alghaniyu almakfiyu. Waxaa lagu yihi wala alghaniyu, ay walaa yasluxu lahu alghaniyu almakfiyu, oo dalabkaa cilmiga miyaanu u subanayn ruux intuu qani yahay howlihiisii kale iyo humuumtii adduunya, humuumtii maciisho laga kaafiyey oo xaggaa makfiyulmu'an ku ah. Eetuu yihi wala alghaniyu almakfiyu, ruuxa qaniga ee makfiga ah taasna isaguna uma suubanayo. Dee bale waxa weeyaanun kolley in waasan marka la eego qaninimadaas iyo ama mulkigaa horuu sheegay iyo cisinimada iyo waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha qawaadicda ah, cawaa'iqda ahee ku noqonaya ruuxa inuu waxa weeye maqaam cilmigii kaba gaadho caa'iq ama kuba noqonaya. Walow dee ruuxan faqiirkaaba kolkol dee waxyaalo badan oo ku adkaynaya dalabka waxa weeyaan ay la imanayaan, la soo darsayaan, ku imanayaan, si ay waladulfaqiir laa yatafaqaha kolkol oo bal dee in la arko meel uu doonayay inuu gaadho u ruxleeyo, markuu wax alla wuxuu ku tagaba waayo in aanu in waxyaale ay dhaafayaan, dee waxyaalo kale u baanaana ay dhaafayaan. Haddana ruuxa aan hami kale lahayn, hamigaasun mooye, wax kaloo dalab mooye, wax kaloo shuqlinayaana aanay jirin, dee waxa weeye marka la eego umuurahaasi waa wax u dhib yaraynaya ama marka uu ku gaadhayo cilmiga dalabkiisii. Horena waan u soo yar naqlinay qiso kolley imaamkii Baajiyo, imaamka Ibnu Xazmi, waqtigaa uu Baaji ka noqday mashriq ama xaggan dee markuu barigii uu soo baxay uu rixlo dheer kuba raagay, uu laabmay oo kale, oo ay munaadaroodeen Andalus markii uu kuba noqday, oo markay munaadaradii dhammaatay oo isagu lahaa midba aragtidiisii uu dee Baajina lahaa: ucdurnii faqad kaanat mudaalacaatii calaa suruji alxuraasi. Ii cudurdaaro, ujeeddadu ruux faqiiraan ahaa, ruux baahan baan ahaa. Waxaa la arkaa ruuxaasna waxyaalo inaanu dee u suurtagelin, oo waxaan markaa kutubtaba ku daalacanayay waa dadka xuraasta iftiinkooda meelaha duruubta Baqdaad iyobuu dee ama meelihii ayuu xaaris ka noqonayay, si wuxuu ka helayana uu ugu kaalmaysa nafaqadii, gees kalena laambada iyo halkaa siraajkan xaarisku leeya wax ku ilaalinayo oo habeenkii kitaabkii ugu raacdo, ugu daalacdo. Oo macnaha ujeeddaduu leeyahay faqrigu wuxuu keenayaaba waa tan cagsigeed. Faqrigu wuxuu keenayaa ruuxu inay dee waxyaalo ruuxa makfiyal mu-anka wixii uu u baahnaa haysta meeshuu gaari kari laha inaanu gaadhin oo cilmiga xaggaa kagaba dayacmo. Hadalkii Ibnu Xazmina uu ahaa: ucdurnii faqad kaanat mudaalacaatii calaa manaa'iri dahab, oo adigu io cudurdaaro, aniga waxaan wax ku daalacanaya waxayd manaa'ir, oo waxyaalihii shamacyada ay ku iftiinsanayeen ay gashanayeen oo laakiin dahab ka samaysan.
Dee waa meeshii uu kaba dhashay aabihii oo marka la eego xagga dowladda mansib weyn ku hayay iyo raaxa uu kuba soo kordhuu leeyahy. May xagga cilmiga waxaa uga dayicitaan badan haninimada ayaa faqriga uga dayicitaan badan. Marka ujeeddada haddaan se halkii seed filaysay aan noqon waayo, dee umuurtaas ay haysato laga yaabaa ila yar hadhae igu cudurdaaro. Adigu midba gees buu ka eegay. Maqaninimadaa keenaysa dayaac cilmiyo ruuxii aanu dee meel kaba gaadhin, mise faqrigaa keenaysa oo kale? Dee faqrigu haddii uu adkaado la arko, dee markaan eegno taariikhdii ahlucilmigana waaba tii u badnayd, ilaa bacda fuqahaa shaaficiya laga soo naqliyey inay yidhaaheen dee faqrigii waxaa lagu yidhi waa shicir baabuha ayn anta muqiimu qaala walba fii camaa'imi lfuqahaai, taasoo u leeyay waxaa naga dhexaysay walaalnimo iyo suxba, oo dee suxbadaasna ma goynayo oo kale. Had iyo goor dadkaas jawaanibtaa way ku badnaa, xataa iyagoo culimo aimo ah ayaa jaanibkaas in badan ay laba kulmayeen oo wadankoodii ay ugaba tegeen markay laga yaabo waxay cunaanba ay kaba waayeen, iyadoo haddana dalabadoodu ay boqolaal ay kaba badantahay, sidii Nadr ibnu Shumayl iyo waxa weeyaan kuba dhacay rag kaloo aimo ka mid ahaayoo meelihii dee markay taasi waayeen kaba baxeen. Bal labaduba kolley dee waxa weeyaan waxyaalay keenayaan, laakiin ruuxa isagu had iyo goor haninimiya taas oo kale ee uu wuxuu doonayana helaya inta badan, taas baa ku noqota shay qaadica ama caa'iq kuba noqota waxbarashadii iyo inuu maqaam kaba gaadho. Taas baa ujeedadu tahay. Wa qaala Malik bnu Anasin raximah llah: laa yabluqu axadun, axadna ma gaadhayo, min hada alcilmi maa yuriidu xataa yadura bihi alfaqru, ilaa baahi. Dee waa ruuxu markuu inay howl kale uma baxayo, waxaa la arkaa wax kalena ma haysto, cilmi buu u jeestay, ilaa dee faqri uu isaga dhibo oo uu dee markaa faqri de waxa weeyaan iyo dhibti uu soo gaadhoba. Wa yuhiru haddana markaas faqrigaasi aanu ku keenin iyo baahida adagi ku keenin inuu cilmigiiba faraha kaba qaado, uu yidhaaho haatan ma dee maxaa wax kale uu doonto, uu markaa isagii waa cilmigii ka doorto calaa kulli shayin, wax kastaba, ilaa heerkaa la gaadho. Kolley hadal Shucbo iyo raglana hadaladooda oo tan ahaa way jiraan. Wa qaala Abu Xaniifata raximah llahu tacaala: yustacaanu cala alfiqhi bijamci alham wayustacaanu cala xadfi alcalaa'iqi biakhdi alyasiiri cinda alxaajati walaa yazid. Bal kolley waa su-aal la weydiiyey ahayd oo dee imaamku iyo barhkoodba san way usoo ururiyaan oo hadal uu dee san uu yidhi bay kaba dhigaan, laakiin su-aal la weydiiyo ay ahayd in lagu yidhi Abu Xaniifa ama Abaa Xaniifa: bima yustacaanu cala alfiqh? Fiqiga iyo barashadiisa maxaa loo kaalmaystaa, maxaa loo kaalmaysanaya? Markaasay tani jawaabtiisii ahayd: bijamci alhami. Macnaa waa ruuxu casmigiisii iyo tawajuhiisii iyo hamigiisii ururiyo, halkan cilmiga inuu u jeediyo, taas baa loo kaalmaysan. Waxaa su-aasha nafteediibaa haddana dib loo sii weydiiyey, waa saa dee inooguma sugan qolyan weliba isnaadkooda kusoo naqliyey, oo bima yustacaanu waxa weeyaan iyadana calaa xadfi alcalaa'iq, oo marka la eego calaa'iqda waa waxyaalaha dee asbaabaha shaaqilada ah ee ruuxa ka goynaya kamaal alijtihaad fi taxsiil, si aynu soo marrayba, kuwaa goynteeda iyo farakaqaadkooda iyo maxaa loogu kaalmaysanayaayo? Wuxuuhi: biakhdi lyasiiri cinda alxaajati walaa yazid walaa tazidna. Walaa barhkood way usoo naqliyay kollada ruuxii la khidaabayay waxa yar ee dee loo baahan yahay kolkol waa wax yaroo waxaa loo baahan yahay, waa tii uu ka cabiray warda bilyasiiri min alquut, oo ruuxu qaato la yimaado aanu ka ziyaadin, waayo hadduu ay hamigiisu noqdo wax badan xasisho iyo tanna uu kuba sabri waayo, dalabkii cilmiga isagii way kala hadhayaan. Wa qaala Alkhadiib Albaqdaadiyi fi kitaabihi Aljaamic liaadaabi araawi wasaamici, kole liakhlaaq araawi waadaab saamicna waa dee magaca, wuxuu ku yidhi waa kitaabkiisa dee kolley kutub dee muhima imaamkaasi leeyahay. Marka la eego funuunta cilmiga xadiidkana, dee malaa fadni aanu waxa weeyaan kitaab u dejini maba jirto, ilaa Ibnu Nuqda iyo imaamka lagaba soo naqliyey. Cid kasta oo bal matalan halkan aan tacasub iyo waxyaalo la iman, insaaf iyo ku hadlaysa, dee si hadal insaaf kuba sugan yahi, wuxuu garanayaa ciddii Khadiib ka dambeysay, dadkii muxadisiinta ahaa ee ka dambeeyey, inay kutubtiisaasi asaas u tahay, asal u tahay, ama ay ictimaadsanaan ciyaalun calaa kutubi. Marka kutubtiisa halkan ee aadaabtan dee inagu soo yar noqnoqotay ee uu isaguna wax ka soo qaaday, makana uu ka soo qaadaya, laba kitaab baa jirto, midna Alfaqiih walmutafaqih, midna Aljaamic liadaa alakhlaaq raawi wa adaab asaamic, oo labadaba kitaab dee waa laba kitaab oo inoo madbacaysan, bal iyadoo la taxqiiqiyey madbacaysan. Markaa kan Alfaqiih walmutafaqih dee aadaabtaasi waxa weeye ee halkana waa sheegaa, walow dee kitaabku usuul fiqi oo kale qeyb kaba yahay oo dee mabaadi'dii guud iyo balkoonka masaa-ishiisii uu kusoo arooriyo. Waxaa kaleu kusoo arooriyaa marka la eego jadalkiiyo wixii ku tacalluqsanaa, bal umuurahaasna waa kusoo arooriyaaye. Laakiin usuul fiqiguna dee waa qeyb muhiimuu kaba yahay, waa taas. Ama Aljaamic liakhlaaq raawi wa adaab saamic isaga waa kitaab dadka ruwaadda ah iyo muxadisiin iyo ruwaaddii iyo aadaabtoodii akhlaaqdoodii iyada oo dee kala duwan oo ugu arooriyay. Mid kastaaba laba mujalad buu ku madbacaysan yahay. Kan Aljaamic liakhlaaq raawina kolley dabacaad waa jireen, malaa dabcada ugu yaroon intan ka warhayo waa dabcada oo waayo laba dabco kalena waa Daxaan ninkan Taysiir kale dabcada uu taxqiiqeeda leeyahay, bal taasba weeye. In Alfaqiih almutafaqina iyadna kolley dabca dee dabca hore mujalada way jirtaa, laakiin dabca laba mujaladoo taxqiiqeedu fiican yahay, aada u fiican yahay ayaa iyadunaba jirta, oo labada kitaab waa taas way nagu soo noqnoqda baan u ishaarayaa tani. Wuxuu haddaba kitaabkan ku yidhi: yustaxabu lidaalibi, ruuxii daalibkaa waxaa dee loo dooranaya, an yakuuna cazaban, inuu ahaado doob ama cazab, ma amkanu inta u suurtagelisa. Waa intaa uu dalabka ku jira, dalab buu kuba jira. Dee kolkol dadka iyagu dalabada ahaayee rixlaynaye qurbo ku noolaaye taase bal kolkol waxay cunaan aanay helahaynba, cilmina kuba jeeday oo kale, arrimahani way kuba adkaayeenba. Ujeeddadu waxa weeyaan si hamigiisu waa taa aynu soo marnay bijamci lhami, hamigiisu mid uu noqdo, wax kaloo ka jeedinayaana aanay jirin intan uu dalabka ku jira wax dalbayo, taasoo kale inuu bal waxa weeyaan wixii calaa'iqdii uu iskaba yaraynayay ka mid tahay inuu casab noqdo inta uu suurtogelaysa wey. Waa kan cileeyo, wuxuu yidhi: lianlaa yaqdacahu, si aanu waxa weye de waana marka la eego wasfigii guud ee dadka dalabado ay bal matalan xaggaa inaanay awooddaasba lahayn, waa tii kuba badnaydbe. Lianlaa yaqdacahu, si aanu u goyno, alishtiqaalu, shuqloonka lagu shuqloon yahay, bixuquuqi zawjati, sawje xuquuqdeed laguma shuqloomayo, inay xaqba kuba tacalluqay oo nafaqadeediibaa saaran, hadday awlaad timaadana uu saaran yahay, iyo walihtimaamu bilmaciishati, noloshii iyo bal kasabkii uu ihtimaamaya, taasi si aanay uga goyn oonay uga hor joogsan can ikmaali dalabi alcilm, cilmigii dalabkiisii inuu dhammeeyo. Adigu bal waxa weeyaan waqtigaa uu dalabka ku jira uu dee u mutafariqa yahay, bal waxa weeyaan hawshee taas, bal intaa dee ay hadday suurtagal ay tahay horta bal hadibdhiga un weeye macnuu intaa uu khaasatan kuma jiro. Dee in badan oo dalabada cilmiga ka mid ahayd ama raxaalintii ha noqotiyo qurbada kuma jiriyo taas ama wax kaleba aan haynba, hamigoodu dalab ahaa, xuquuqdii dee bal waxa weya awooddaa mabay lahaynba, gees kalena dalabkii ay ku jireen cilmiga dalabkiisii ahaana tani hadduu dhex galaan san oo kale ay caayiq noqonayso, bal tanba deeta ay ugu naseexaynayeen, bal taaba weeye. Ee maaha si guud zawaajkii in loo daayo. Waa kaa rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh shareecadu inagu dhiirinayso zawaajkii ciddii karaysa, weliba macshara shabaab rasuulka ilaahay lahaa, dee ciddii baa karaysaaba ha guursatee. Waxtaja, waxaanu xujaystay Imaam Nawawi baa le, laakiin hadalkiisii buu leeyahy, wuxuu halkan u daliishaday bixadiidi khayrukum bacda almi'atayni khafiifu lxaad wahuwa aladii laa ahla lahu walaa walad. Koley dee lafdigan xadiidku inoo soo naqlayo way wada socdeen tafsiirkanoo wahuwa aladii laa ahla lahu walaa walad oo xadiidkunbay isu raacayaan, aniga ii kala gooye. 200 wixii ka dambeeya ka idinku mudani waxa weeye waa khafiifulxaad, kaa dhabarkiisu khafiifka yahay. Ee ujeeddadu waa maxay? Oo bal matalan khafiifulxaad ba looga jeeda asalka hore alxaad oo daalka la shadin waa addahr, waa dhabarka. Khifatulxaadna imaka halkan waa khifatulmaali waalciyaal weeye, kaa xagga marka la eega ehelkii iyo ciyaalkii jaanibkaa ku fudud ama aanay jirin, kaas baaba idinku mudan. Waa kan ku fasirayba wahuwa aladii laa ahla lahu walaa walad. Bal waxa weeye imaamku sidan buu kuba dhaafay. Kolley muqadimada intan ku jirnayna kitaabka kale la mid maaha, waxaad mood dee umuuraha uu ama khadiib ha ka soo naqliya ama kuwo kale ha kaba soo naqliya, axaadiis baa barhkood axaadiistii oon sugnayn inuu imaamkuna aanu ku baraarujin. Dee kutubtaas ka horena san soo sheegnay iyagu isnaadkooday kuba warinayaan, san oo kale khadiib isnaadkiisuu kuba wariyo, ay ka dhigeen waqtigoodiina isnaadku inuu nooc bayaan ahaa.
Oo roordii kole dii isnaadkii la sheego dee macrifadaasaa jirto, waa nooc bayaani, waa iyadoo kole dii isnaadkii lagu sheegay wax lagu caddeeyo kaloo xadiidka darajadiisii lagu sheego, oo ta yidhaaheen man asnada lak faqad xaalak, ruuxii isnaadkiisa xadiidkii kuu sheegay adigu kusoo wareejiyey iska hubsa weeye adiguyo, waa nooc bayaane. Laakiin dee waqtiyadii dambe bayaan taasi ma noqonayso, isnaadkiiba lama garanayo taas. Bal waxaan leenahay imika lafdigani horta lafdi inoo sugan aslan ma aha, aadna daciif buu u noqonayaa, ma sugna. Bal macnahan ama mawduucan waxa ku yimi oo dhan inooma sugna. Waxaa jira nin Rawaad Ibnuljaraax la yidhaaho oo xadiidka barhkood sida Ibnu Maciin iyo waabay tawhiiqiyaan oo waa xoogeeyaan, laakiin xagga xifdigiisa marka la eego iyo markii dambe waqtiyadiisii dambe ikhtilaad ku yimi xadiidkiisii, markaa xifdigiisii intuu xumaadee iskuba darsamay iyo taas baa keentay in la daciifiyo, ama tan xadiidkana ay kuba tiriyaan waxyaalihii munkaraadka ahaa ee xaggiisa kaba dhacay. Bal taas xagga marka la eego Khadiib waa tan aan hayno. Sakhaawi oo kale raximah llahu tacaala, horta bal waxaan leenahay xadiidka waxay ku tiriyeen waxyaalihii isaga qaladka ka dhacay oo qalad isaga xaggiisa ninkaa kaba yimi inuu jiro oo kale. Sakhaawi oo kale raximah llahu tacaala kitaabkiisana Almaqaasid Alxasana wuxuu u tiiriyaa Abu Yacla ayuu uba tiiriyaa, laakiin ciladiisuu ka dhigaa ninka aan sheegaya Rawaad in la yidhaah inuu jiro. Bal taas wala uu leeyahay hadduu saxiix noqdo waxaa lagu xambaarayaa un dee markay waqti fitani jirto, fitani ay jirto, dee tarahubkii iyo waxyaalahaas baa lagu xambaarayaa. Laakiin wuxuu raaciyaa waxaa la macnaa axaadiis badan oo iyaguna daciifa una warkaas ama taariikh sheegaya 150 dabadeed waxaasaa dhici ama taasaa dhici ama umuurahaas oo kale. Ibnulqayimna kitaabkiisa Munaar Almuniif wuxuu markay cusuubada iyo umuurtan uu kaba hadlayo wuxuu kaba dhigaa axaadiisu madxi alcusuubati kulluhaa baatil, waatuu ka cabiro cusuubo ammaanteed iyo ruuxu inuu casab noqdo ammaanteed axaadiista kuba timi dhammaan wada baatil. Oo bal matalan tan arrinkana ninka waxay kuba cileeyeen waa taan leyna waaba la xoogeeyey marka la eego Ibnu Maciin iyo gees in ikhtilaadkan kuba yimina dee dhibaatada ugaba timi, inay leeyihiin xadiidkiisiiba maaha. Oo weliba wuxuu raaciyaa Xaafid Ibnu Xajar oo kale markuu Sufyaan Thawri ka warinaya xadiid ahaan uu ka warinayo waabay kala roontay, waa dacfi adag baa ku sugan xadiidkana, waa xadiiduu Sufyaan kaba warinayay. Oo yidhaaheen aimada qaarkood malaa dee xadiidkiisii maaha uu riwaayada u lahaaye, iyadoo cidi ay u sheegtay oo uu qortay buu u qaatay kii uu samaaciisii ahaayoo markaasuu sidan kuba wariye. Bal waxaan leenahay waxba kanima sugnaan leenahay iyada tan taariikhda waxyaalaha ay kuba timina jaanibkaasee 200 iyo 100 iyo waxaasaa dhici doonay umuuraha waxyaalahaasoo dhanna waa baabkan baan leenahay oo saa uu kaba cabiro Sakhaawi maqaasidkiisa waa xadiid waahiya. Wacan Ibraahima bni Adhama man tacawada afkaada nisaai lam yuflix. Kale waa zuhaadi, bal waa raggii marka la eega zuhdi maqaam sare ka gaadhay, isagoo asalkiisa hore malaa bal reerku ka dhashay iyo waalidkii iyo xoolo badanna uu lahaa, waan filaya munaasibna ay lahaayeenoo wixii intuu ka dhex baxay uu fara ka qaado meelaha dadka isaga si aan loona garan beeraha iyo uu ilaalinayo waqtigaa beer la goynaya, adigu beeraha iyo waxyaalahaasi shaqadiisiiba uu kaba dhigay, waana isqarin iyo dee zuhdigiisaas iyo xalaaldoon oo aabihii markuu dhinto xoolihii badnaa loo sheegayna halkii uma dhaqaaq halkaa uma dhaafino. Bal waa soo Suyuudi risaale aan hore usoo dhigtay aan usoo qaaday oo dee waxa weeyaan Mushtaha Alcuquul fi Muntaha Nuquul. Bal marka la eego wixii ay naqli ama shay marka la eego wixii raqam qiyaasiga ka gaadhay rikoodhka jabiyey oo kale ayuu zuhdiga ka dhigaa. Muntaha zuhdi libni Adham buu yidhaha, zuhdi halku ku dhammaaday ama heerkii ugu sarreeyay zuhdi ninka ka gaadhay waa inay Adhame, laakiin waanu saalixiintii ummadda ah, dadkii salaxada ahaana kaba mid ahaa. Zaahidka man tacawada afkaada nisaai lam yuflix, macnaa dee hadduu inshiqaalba halkaa wax kaleba aanu lahayn iyaga un kuba shuqloomo dee hama liibaaniya xagga cilmiya taas oo kale taa bui yacni ishtaqala bihina maaha dee wixii xaaje lagaba qaatiyo tii iyo umuurihii shareecadu inoo jidaysay, haddii inshiqaalkiisuba xaggaa noqdo dee waa lam yuflix buu yihi, yacni ishtaqala bihina macnaa inhimaagii jaanibkaasaan kaba dhigayna. Marka wuxu uhi wahada fii qaalib innaasi alkhawas, Nawawi baa leh dadka gaar maaho, dad baa iyagoo taasi ay jirto haddana xuquuqdii cid kastaba xaqiisii u gudayso, wax kastaba ilaalinayso, umuurahaasi aanay shuqlinayna, waa inta badan dadka waxyaalaha ku yimaada.
Umuurahani bal waxaan leenahay waa umuuro marka leega hadalkan uu aimadii waaweyneyd ee zuhaadii iyo sulaxadii iyo culimadiiba inooga soo naqlinaya, waa umuuro fardiya, waa aaraa fardiya, laakiin idaarka guudaan haysanayna waa shareecada iyo xukumkeedii baan haysanaynaa xagga zawaaj weeye. Zawaajkuna sida ay fuqahaduba dhigtaan, kolkol axkaamta shanta ayaaba kuba soo dareerayso, koluu waajib noqdo, koluu asalkiisii dee bal noqdo istixbaabkii, koluu ruuxii marka aanu wax alle dee xuquuqa ay kuba dayacmayso, isagii aanu awoodba u lahayn, qudro aanu lahayn, wax kale aanay jirin, laba yidhaah dhinacyadii kale uu maray, intaba way jiraysaa. Laakiin umuurahani waa dee marka la eego ama dadkii qaarkood waxyaalihii kaba dhacay ee ay sida Imaam Nawawi iyo Ibnu Taymiye oo kale iyo ragli ay guurkii fara ka qaadeen, waa umuuro fardiyun baan leenahay. Iyo taas iyada culimo kale oo dee kala duwan oo cusaabtu ma yarayn culimada kaba mid ahayd in hadalladan barhkood ee ah tanfiirka zawaaj ay kuba sugan tahayna, dee waxaan leenahay idaarkii weyneyd ee guud ee shareecadu ay laba timi oo ah istixbaabkiisii iyo dalabkiisii dadka in laguba boorinayo ruuxii weliba awooddaas lahaa, taas ba ah. Ama umuurahani waa waxyaalo in aimada qaarkood ama ficilkoodii ah oo ay duruuftooda gaarkaa iyo dee ay leeyihiin, ama dee hadaladii oo dee marka la eego aafaadka meeshan iyaduna kaba imanaya baraarujinteedun aan kuba xambaarayno. Wacan Sufyaan athawriyi idaa tazawaja faqad rakiba albaxra, ruux hadduu guursado dee hawl kalaa kusoo korodhay, waa nin bad fulay oo kale. Fain wulida lahu faqad kusira bihi, waa in halkaas marka kuwa kula dee qarqoome ama la fadhiistay ayoo kale ayaabuu noqonaya. Waa ujeedada waxyaalaha soo kordhaya, lakiin waxaan leenahay waa hadalladan eegayna xaddeedii aynaan dhaafinahayn taas. Dee umuurtii daabidkii xagga xukumka sharciga un baan haysanayna. Wa qaala Sufyaanu lirajuli tazawajta? Faqaala la. Qaala maa tadri ma anta fiih. Dee waa waxaad ku sugantahay min alcaafiya, inaad howlo badan aad ka badbaaday ma ogid oo war uma haysid, waxbaa kaa maqan baad leedahay, laakiin waxyaalo kaloodad ogeyn oo aad imika ka badbaadsan tahay ama aad caafiya kaga sugan tahay baa jira. Wacan Bishr Alxaafi, isaguna waa zaahidkii macruufka saalix ahaa, raximahullah: man lam yaxtaj ila nisaai falyataqila, ruuxaan uba baahnayn. Dee waana tan aimada qaarkood marka aan baahi jirin oo ruuxu aanu u baahnayn waxa bal matalan halkaasoo canatu ka baqanaya ama taasuu u baahan yahi jirin, barhkood ay dee kala fadilaan, ma cibaado u faaruq noqdaan mudan mise zawaajkiibaa mudan, oo madhabun ay ku kala duwayn, oo barhkood ay leeyihiin waqtigaas Imaam Nawawi waa soo noqlin doonaa takhali cibaada ayaaba ka mudan kol haddaanu uba baahnayn. Dee laakiin intooda badan bal dee isagay fadilayaan oo atakhali cibaada waxaa ka mudan dee zawaajkiya. Man lam yaxtaj ila nisaai falyataqi llah walaa yalaf afqaadahum, yaanu u dulmin afqaadoodi. Qultu, Imaam Nawawi baa le, wahada kulluhu muwaafiqun limadhabina, umuurahan oo dhami waxay waafaqsantahay madhabkeena. Fa ina madhabana, madhabkeenu waxa weeye waa shaaficiyadu, waa lianna man lam yaxtaj ila nikaaxi, ruuxaan guur u baahnayn, ustuxiba lahu tarku, waxa roon inuu iskaba daayo xuquuqdan laazimaysa daraaddeeda. Laakiin waxaan leenahay dee hadduu qowl madhaboodii aimo kalena qowlkoodu waxa weeyaan haddii imaka dee aanu umuan la-aan iyo adigu awood la-aan xaggiisi jirin iyo aanu laakiin markaasna u baahnayn inay dee taasi nawaafishii cibaadaadka ama takhaligii cibaadaadka loo khaali noqonayay ay kaba mudan tahay. Wakada in ixtaaja, hadduu u baahdo, wacajaza can mu'nati, waa u baahan yahay laakiin munadiisii ma karo, waa sida xadiidkii kuba yimi dee man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ruuxii aan karahayna waa kan rasuulka Ilaahay soomka dee waxa weeyaan tarqiibiyey inuu soomo si shahwadiisiiya waxaasi ay uga yaraato. Wfi saxiixayn can Usaamata bni Zaydi radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: maa taraktu, kamaan tegin, bacdii fitnatan hiya adar, uga dhib badan, cala arijaali min annisaa. Oo had iyo goor jaanibkaa loo daciif weeye, waxaa fitnada jaanibka ka bidnaataana way ka badantay ka timaadaana fitnooyinkii kale, oo waa dacfiga marka la eego ragga xaggaas ay aada ugu daciif yihiin, taas baa macnuu yahay. Wa fii saxiixi Muslimi can Abi Saciidin Alkhudriy can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: addunya xulwatun khadira, adduunyadu waa wax macaan oo cagaaran, macnaha waa wax isha marka la eegde sida fawaakihdaas marka mandarkooduna uu ishii soo jiidanaye isha ay ku raaxaysanayso oo dhadhankooduna macaan iyo labadaa wasfiya mid kastaba uu maxbuubka iyo kulansatay oo kale ayay adduunyadu tahay. Wain ana Allaha mustakhlifkum fiiha, rabbi waa idin dhiibayaayo khaliifuu idinkaba dhigayaayo, dee taas waa idin makansiin adduunyo ina gacanta kuba dhigtaan. Fayanduru kayfa tacmaluuna, fattaquu dunya, adduunya yaana idin hallayn. Ujeedadu dee Ku intifaaca, ka faa'iidaysa wixii qabta ee, laakiin ha ku kadsoominun iyadii oo adduunyo sharkeedii iyo waxyaalaha iskaba ilaaliya fitnadeed. Wattaqu nisaa, dumar fitnadoodna iskaba ilaaliya, fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nisaa. Reer Bani Israa'iil fitnadoodii ugu horreysay xagga dumarkay ahayd. Jaanibkaasoo dee markaa fitnadaasi ay timaadana waxaa ka imanaya maa laa yuxmad cuqbaa, dee fawaaxish iyo umuuro. Wayanbaqii lahu, bal intaa halkaan kuba dhaafne, laakiin macnaha guud saasaan u haysanaynaa. Shareecadii waa taa inoogu yeedhaysa dee zawaajkii iyo taa, waana xukumka guud waa kaaba weeye. Masaalixda badan ee kuba xidhan ee dee ay uguba mudan tahay baqaau nawci linsaani baaba isaga ku xidhan. Haddaan guri jirin insaankani ma jirayo, waaba baaba-ayaayo, dee adduunyadii camirnayd iyo wixii iyo taasi ma jirayso, baqaau nawc linsaani. Waxyaalaha kale, fawaaida kale dee nusuusta inoogu timi garanaysaana waabay jirtaa taas oo kale. Laakiin markaan shaqsi shaqsi eegno, ruuxii daalibka ahaayee xerowgaba ahaayeen wax kaluu haystayba aanu jirin, dee geesna umuurtaasoo kuba shuquloomaa dalabkii cilmi way ka joojinaysaa, awooddii iyo taasna maba laho. Dee markaa bal inta uun dalabkan kuba jiro wax kale oo dee bal matalan uu arrintaa ka kaafiyaana aanay jirin, haddii dhiga intaasunbaa maqsuudku yahay. Dee haddii aanay ahayn ruuxu dee isagoo daaliba si dhulka loo xoreyn jiray kolkol xerto habarxereed iyo waxaa inay meelo qaarkood ay wada jireen, arrintu taas aaday ahaydoo marka horeba guur caadiya aan loo jeedin oo islaa bal dadta adigu laba danood meesha ay ku kulmaysay uuna ruux iska weyno, dee iyadna dumaro xaggaa u baahan iyo isagoo u baahan meel wax ka yar cuda, marka waxyaalahaas ay ku kulmayeen marka umuuraha mooye. Laakiin markay guurkii caadigaa noqoto dee xaaladiisiiyo uu leeyahay waa ruuxii taasa. Ama sida guud guurka waa ka almuraqabu fiihi sharcan. Wayanbagii lahu, waxaa u habboon an yatawaadaca, inuu tawaaduco lilcilmi walmucalim, cilmiga iyo mucalimkiisa barayaba uu tawaaduco, aan iskibrin, iska sarraysiin, iska weyneyn. Fa bitawaaducihi, tawaaduciisaas, tawaaduca horena waxbaan uga soo aragnay oo ninkii mucalimkaabaa isna tawaaduca la amrayay, cilmigii uu tawaaduco, daalibkan isaga wax ka dalbayana uu tawaaduco, taas iyo dadkabe yanaaluhu, tawaaducaas buu ku gaadhayaa. Waqad umirnaa, waxaa layna amray bitawaaduci mutlaqan, waa tii adiladeedina uu inoo soo horreysiiyey in tawaaduc si guud ba waa laynoo amray. Fa hunaa markay noqoto halkii cilmi iyo dalabkii iyo taas, halkanaa kaba sii mudan, markaasoo kaba sii awleysan. Waqad qaaluu, waxay yidhaaheen alcilmu xarbun lilmutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Bal way soo qaadaan oo imaka halkan waxay nooguba sugan si waxaanu dee kalaam nasriya un uu yahay, eenu beydba ahayn ama shicir aanu ahayn, walow nusqo malaa dee ay si kala dhacay, sida halkan oo kale tibyaanka oo kale isaga halkan baa alcilmu xarbun lilfata almutacaali oo shadri ah, kasayli xarbun lilmakaani alcaali oo shicir ahaan baabuu usoo naqliyayo. Waana kutubta qaarkood waxa dhacaa halkan lilfata inay kuba jirto, san baa majmuuca inoo dhacday iyadoo dee markaas aanay lilfata laba socon, kalaamkii nasri unuu noqday. Walow dee aan helaynana intaa dambe ka sayli xarbun lilmakaani alcaali shicir kale kusoo aroorto on lafdigan shadriga hore kaba horeyno, laakiin halkaa kaafta dabadeedka fasaylo ay markaa ahayd oo laakiin shicir kale uu kuba jira. Bal markaan eegno shicir ahaan haddaan eegno dee lilfata ayaaba xataa tibyaankaba wala nusqooyinka qaar mala aanay dhicin kuba sugan in oo markaa la yidhaha alcilmu cilmigu xarbun dagaal wuxuu u yahay lilfata almutacaali, ruuxii fataha ee dee isa sarraysiinaya isweyneynaya. Ujeedada cilmigii markaa ma gaadhayo, ma helayo, waa laba shay oo dee dagaal kaba dhexeeyaabay noqdeen. Kasayli xarbun lilmakaani alcaali, sida daadka oo kale meeshii sare ma fuuli karo daad oo meesha macaaliga waa sidii waxa ay kala fog yihiin oo dee biyuhu xag sare uma baxaan oo sare uma baxayaan. Bal maalan saasoo kale ayuu cilmiguna kuba yahay ruuxa mutacaaligan tawaaduca lahayn. Ujeedadu tawaaduci cilmigii loo tawaaducaye, dadkii dalabadaha ee rufaqada loo tawaaducaye, si axad annaasba loogu tawaaduc, sheekhii loo tawaaducaye, tan baa cilmigii lagu gaadhaya taas wey. Wayanqaada wa an yanqaada, waxaa kaloo mudan inuu u hogaansamo limucalimihi, mucalimkiis iyo oo wayushaawira uu hogaansamo waxyaalaha uu kula talinayo.
Wayushaawira isagaa dee tajribo lahaa ugu horeeyay arrintan oo dhan, waxaan garanaya bal wuxuu ama kitaabku aqrisanaya ha noqoto, fanigu aqrisanaya ha noqoto, waxa kaleu kula talinaya haba noqotee, inuu u hogaansamo oo wayushaawirahu fii umuuri, umuurihiisna kalaba tashado, wayatamira biamri, amarkiisana uu u dirmo wixii uu amro. Kamaa yanqaadu lmariidu, ruux xanuunsanaya si uu u hogaansamo litabiibin ku dhakhtaro xaadiqin, dee waxa weeyaan xaadiqa dee dembigiisan aqoon u leh hagaag uu dee nin aqoon u leh ah oo naasixan weliba nasiixa. Oo macnaa ruuxii xanuunsanaya hadduu ruux dabiib oo xaadiqi uu yidhaaho waxaa iska daa ama waxaa la kaalay dawadaa isticmaal, uu maqlaa. Marka daalibkuna waa inuu saa noqdo. Wahada awlaa, kan baaba weliba kasii mudan xagga daalibka inuu u hogaansamo mucalimkiisii khibrada iyo tajribada iyo dee ahaa nasiixanaba ahaa ayaa ka mudan ruux xanuunsanayo dabiib u hogaansama maqlaha wixii uu kula talinayay, sababto litafaawuti martabatihima. Kani waa arrin adduunyo, waa badan wax lagu hagaajinayo, kana waa wax diin lagu hagaajinayo, oo bal matalan labadooda martabaaba kala sarreeya. Qaaluu waxay yidhaaheenna walaa yaahudu, culimadu ma qaadanayo, yaanu qaadanin weeye alcilma cilmiga ilaa miman kamulat ahliyatu, ruux aqoonta uu leeyahay iyo inuu ehel u yahay tacliim ay taam tahay mooye, cid kale yaanu wax ka qaadan. Wadaharat welibana ay muuqatay diyaanatu, waa dhaqankiisii, suluugiisii, camalkiisii iyo waxa weeyaan taas waxaan uu xambaarsan yahay inuu isagii ay kaba muuqato, taasi ay muuqatay. Wataxaqaqat ay sugnaatay macrifatuhu, macrifada kolba maaha culumtii oo dhana dee fadnigan uu leeyahay. Washtaharat ay shuhrowday siyaanatuhu, dhowrsoonidiisa uu dhowrsoon yahay iyo wa siyaadatuhu. Marka waa halkan siyaadadiisa cilmiga ahaaneed, adugu waa dee camalkii iyo inuu taa ku toosan iyo kuba mudan yahay umuurahaasi ay shuhrowday. Faqad qaala Ibnu Siriina wamaliku wakhalaa'iqu min asalaf. Ibnu Siriin muqadimada Muslim baabay taasi kuba sugan tahay, iyo Malik isna muwada'iisa waa wax kuba sugan bilowyadii adigu uu soo naqliyo baan ujeedaa, waxa weeyaan Ibnu Cabdilbar iyo khalaa'iq min asalaf. Hada alcilmu cilmigani diinun diin weeye, maaha wax kale. Sanco iyo farsamo aad baranaysood cid kasta ka baran karsa maaha, shay dunawiya, waa diin weeye. Fanduruu eega caman taakhuduuna diinakum, cidda diintiina ka qaadanaysaan. Oo ruuxu hadduu macrifadii aanu lahayn, dee ruuxa marka la eego waxaan uu sheegayo san ugu sharxayo waxaasoo dhanbe waxaa la arkaa inay khada iyo asaas aanay lahaynba. Haddii aanu isagu dhaqankii fiicnaaye diineed iyo tadbiiq iyo camalkii lahaynna, dee ma jirto hadalka yidhaahaanuun dee waxa weeyaan camalkayga qaado ome camalkayga cilmigayga qaado camalkayga hageen, taasi waa shay baadilo un. Waayo ruuxii camalkiisuba haddaan toosayn, tan baa ruuxii ku kedinayso, isagii baa markaa dayasho ayaa meeshii imanaysa. Oo ruuxii haddaanu jaanibka ku toosayn diin ahaana dee ehel uma aha. Eega cidda diintiina ka qaadanaysaan, arrinku waa diina. Walaa yakfii ma filla oo fii ahliyatihi inuu ehel u yahay atacliima waxbarid inuu ruuxani ehel u yahay, waxii buu yaqaanaa, macrifo fiican buu leeyahay, intaasi kuma filla. Oo xagga meye ahliyadiisa uu tacliim iyo waxbaritaan uu ehel u yahay nidhi, ruux ahliyadiisu ay taam noqoto mooye yaanu kaba qaadanayn, jaanibkaa kuma filla an yakuuna in noqdo kathiira alcilmi. Ninkii cilmiga badnaa un maaha in la odhanayo kol hadduu cilmi badan yahay tacliimtii buu uheliya. Oo xagga marka la eego inuu yahay kaa lagu leeyahay kaasun kaba qaado ama ahelka halkan u ah, ma aha un xagga ahelnimadiisaas waxa lagu eegaye laga eegaye ama laga qaadanayaana inuu ehel tacliim u yahay an yakuuna kathiira alcilmi, ruux cilmi badan inuu yahay. Bal yanbaqii waxa habboon maca katrati cilmihi bidalika alfani, kolba fanigaa uu aqraya aqoonta badan uu leeyahay iyaday jirto kownuhu lahu macrifatun, inay jirto inuu aqoon u leeyahay fi ljumla si guud, maaha dee mid kasta inuu ku takhasuso macrifadan oo kale u yeeshay, laakiin si guud bikayri keyrkii oo min alfunuuni sharciya, funuuntii kale sharciga ahayda, fa inahaa murtabita, culumta waa iskuba xidhanta. Adigoo imaka waxaa laga yaabaa fiqi ku jira xadiid ku soo geliyo, usuul baa ku soo geliyo, luqa ku soo geliyo, culumta waa iskuba xidhan tahay, inuu dee iyadna macrifo guud u yeesho oo aanu dee jaahila wax culumtaa kale ee meesha imanaysa aanu ka noqon ruux ka jaahila. Wayakuunu lahu weliba uu sugnaado durbatun, durbadu waa khibra iyo tajribo, waayo aragnimo. Taan laba idhahaan ashabaab tanqusuhum durba, dadka dhalinyarada ah waxaa ka maqan iyagoo macrifadii laakiin waayo aragnimadii, tajribadii iyo khibradii baa ka maqan, ay u baahan yihiin inay taa kasbadaan. Markaa durbadu waa inuu ruux khibro Iyo tajribo iyo xanako u leh waxyaalahan waa inuu yahay, iyo wa diinun diin, iyo wa khuluqun jamiil, dabiico fiican, iyo wa dihnun saxiix, maskax iyo dihni saxiixoo furan, iyo wailaacun taam, idilaac taam uu culumtii u leeyahay ama fanigii. Qaalu waxaa kaloo yidhaaheen: walaa taakhud ilcilma, cilmiga ha ka qaadan, minman shaksi kaana uu ahaaday akhduhu qaadashadiisa lahu cilmigii uu qaatay min butuuni lkutubi, kutubta waxa weeye dhexdooda waaye, min gayri qiraa'atin calaa shuyuukhin, isagoon sheekhi aan cilmigii ka qaadan, aan ku dul aqriin, aw amase sheikhin xaadiqin, sheekhi yani sheekhyadiisu badnaan be, laakiin sheekh xaadiq oo wixii yaqaano aan kaba qaadan. Faman lam yaakhudhu, ninkaan cilmigii ka qaadan, ilaa min alkutubi, kutubun mooye oo daalacasho un cilmiga ku helay, yaqacu fi tasxiifi, tasxiif buu ku dhacaya, wayaksuru minhu, waxa badnaanaya alqaladu qalad iyo wataxriifu taxriif. Tanna waa bal markaa masalo kaloo laa taakhud alcilma min waxa weeyaan dee waa laa taqra' alqur'aana calaa musxafiyin weeye, walaa taakhud alcilma min saxafiyin, oo ruux arrinkiisuba uu yahay un daalacasho wax ku heleen, wax kale oo iyo macrifo kale iyo sheekhiya iyo cid soo rabaysay aanay jirin, cilmigii ha kaba qaadan, taas bay yidhaaheen. Dee waxyaalo badan baana jirto kutubtu ishkaalaad badan oonay furayno ruuxan macrifadiiyo aqoonta uli furayaa jirta, oo ruux isagoo intan kitaabkan aqriyo, mid kale aqriyo, mid kale aqriyay, ayaa laga yaabaaba qaybo dhan inaanu sideedii u fahmin. Laakiin markaa nin ruux xaadiqo waxaan ugaba horeeyey uu hor fadhiisto bal matalan taas inay wixiiba caddaadaan ishkaal. Kolleyna hadal fiican buu ku leeyahay muqadimaadkiisa naafica kitaabkan, waa muqadimaadkiisa leede, waa muqadimaadkan uu ka horreysiiyo Shaatibi muwaafaqaadkiisa oo kale. Nuqdadan dee muqadimaadkaas bay ugu jirtaayo in cilmigii bal miyaa lagu kaaftoomi karaa, so in laga qaadan karaa taas, iyo waa adigu hadal dheer buu leeyaho au laami kartaanoo dee faa'iida leh marka la eega muqadimaadkiisa, halkana waa kaba hadlaaye. Bal laakiin waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah istilaaxaadka culimada kala duwan oo dhici karta ruuxii inaanu kala garan, oo bal matalan taas bal imika waxaan leenahay marka kutubta la joogo taraajimta oo kale iyo aan joogno ama taas oo kale, markay qaaf dhigtaan, ramsigaa dhigtaan, dee Ibnu Maaja bay ujeedaan, Alqaswini oo kale. Qaafkaa marka uu dhigto Jaamicu Saqiir Suyuudi, qaaf uu dhigto muttafaqun caleyhi buu u jeedaa, muttafaqun caleyhi buu u jeedaa. Barh baa bal matalan markaas istilaaxaadka kala duwan oo kale ayaaba dhici karta labsiin ugaba yimaado onu kala garan, qalad iyo tasxiifna uu badnaanaya. Lafdigan tasxiif iyo taxriifna dee barhkood isku midun bay kaba dhigaanoo khadaasoo ka soo kelimada ku yimaada ama xagga xarakada ha ka yimaada ama dhibicde, waaba taa ay kaba cabiraan dee inuu yahay tasxiif iyo taxriifba. Kolley Xafid Ibnu Xajar baa dee Sharxu Nukhba iyo kala qaado, midna kaba dhiga xagga xarakada fatxada iyo kasrada iyo haddii qaladkaasi uu dhaco, midna kaba dhiga dhibicda nafteeda, dhibcaha oo kale haddii qaladku dhaco. Bal marka waxa weeyaan tan leenahay cilmigoo laga qaato min ashuyuukh huwa miftaaxu lcilmi asaxiix, waa mid. Cilmiga sharciguna marka la eego jihada muxuu la mid yahay sinacaadkii oo kale. Imika dee ma dhacayso imika nin imika aan dibi kuliyadeed gelin oon intaas dee adibo maahiriina la soo shaqaynayo dee taas oo kale inuu aayarun intuu daalacasho uu kutub daalacday daalacday daalacday, bal matalan intuu lagu aamino la idhaha ninkani waa dabiib. Taasi sancadii kalena waa taas oo kale, handasadii oo kale nin aan dee muddo dheer ku soo jirin oon tadbiiq iyo nadariba aan kuba soo shaqayn oo kale, cidi kuma aaminaysa inuu cid wuxu dhiso dee handase ahaan oo kale. Culumtii kalena waa saasoo waxyaalaha dee culumtaa sinaacaadka kale ayuunbuu cilmigii laba mid iyo sharciga ahaayo, sida kuwaasba mucalim iyo muddo ay uguba baahan yihiin buu kana mucalim in laga qaato xaadiqo waxaan yaqaano u baahan yahay ruuxna dee imaka walow dee taas dadku ay balaa yar eegaan oy taa qadariyaan, laakiin cilmigii sharciga jaanibka aan laguma qadarin. Bal waxaan leenahay uun culumtii kale ayuunbuu la mid yahay xagga marka la eego jihada cilmigii sharciga. Wayanbaqii waxa aboon an yandura mucallimahu bicayni alixtiraam. Waa dee taas ruux aanu xurmaba agtiisa u hayn cilmigiisa seeba ugu intifaacaya? Mucalimkiisa ixtiraam ishii inuu kuba eego, wayactaqida kamaala ahliyati. Dee maaha kamaal mudlaqa, taas ilaahun ba ale subxaana watacaala, laakiin dee nooc kamaalo inuu mudan yahay taasi uu ictiqaadiyo, iyo wa rujxaanahu calaa aktari dabaqad, kol hadduu isagii doortay marka horena iska hubsaday dadka kale inuu intooda badan kaba raajaxsan yahay, fa huwa kaas baa aqrabu u dhow ila intifaaci bihi, inuu kuba intifaaco, wa rusukhi maa samicahu minhu, wixii uu ka maqlayna inuu waxa weeyaan uu ku sugnaado fii dihni, dihnigiisii, kol hadduu xaaladiisu ay taatay. Ama ruuxu leeyahay muxuu yahayba, ama aanu ixtiraamkaa uhoyn, wixii uu ka maqlayay kuma intifaacayo.
Taqdiirkiiba dee kol haddaan arrinkaasi maqan yihin. Waqad kaana bacdu lmutaqadimiina, dadkii hore barhkood waxay ahayn, idaa dahaba ilaa mucallimihi, markuu ku socdaba mucallimkiisii xaggiisa u kacayo, tasadaqa bishayin, waxbuu ku sadaqaysan jiray. Oo qaala, wuxuu odhanayay: "Allahuma sir cayba mucallimi cani." Dee haddii ceybtiisu kuu muuqato, ina cilmigiisii kuma intifaacayso, marka dambe wax kama soo qaadayso, waxan uma ihtimaamaysid. Ilaahu mucallimkayga ceybtiisa igaba qari, walaa tudhib barakata cilmihi minii, barakada cilmigiisu leeyihiin aniga ha igaba kaxayn. Kolley tibyaankana uu soo naqliya. Waqaala Shaaficiy, waa xagga xurmadu say ahayd culimmadu. Shaafici wuxuu ihi raximah llah: "Kuntu waxaan ahaa asfaxu lwaraqata, waraaqda mid roga, bayna yaday Maalikin, imaam Maalik hortiisa raximah llahu tacaala, safxan raqiiqan, waa safxi iyo rogid aada rafiiqan dabacsan, sanqadhow ilaalinaya waqcigeediiyo inuu maqlu ilaalinaya, waa haybatan lah, waa haybadii Ilaahay siiyena, haybadii cilmigay ahaydba ee laga haybaysanayo. Markaasuu leeyahy kitaab markaan hor fadhiyo kitaabkii oo uu aqriyayaba, waraaqdii inaan rogo may aayar baan rogi jiray si aanu sanqadha uba maqlin, lianlaa yasmaca waqcaha, waa dhicitaankeediyo sanqadha. Wa qaala Rabiicu, waa Rabiicu Lmuraadi: "Wallahi baan ku dhaartay, majtara'tu, maan dhiiran." Waana kolley siyaanadii ay cilmiga ay waxa weeyaan iyagu dhowreen ayaa dee tani ay kaba timi, haybadan iyo umuurahan. Iyo "Majtara'tu an ashraba almaa washaaficiyu yandur ilaya", kumaan dhiiran inaan biyo cabo iyadoo Shaafici soo eegayo, haybatan lahu. Wa qaala Xamdaan ibnu Lasfihaniyi baa wuxuu yihi: "Kuntu waxaan ahaa cinda Shariikin." Kolley kitaabkiinu labadaba uu idiin tarjamaynaya. Shariikna waa nin macruuf oo Shariik ibnu Cabdilaahi oo qaadina ahaa, axad alaclaamna ahaa, atbaacu taabiciintii kaba mid ah. Bal ninkaas weeyaanoo kolley xadiidka yar nooc malaha xagga xifdigiisiiyo khaasatan markaa uu qaadinimada tawaliyay ayaa wax kuba sugan yihiinoo, bal matalan dee labada saxiix oo kale malaha dee mutaabaca iyo tacliiqunbaabuu ugu sugan yahay, laakiin waa nin imaamaan leenahay, xaasimna ahaa, caadilna ahaa xagga marka la eego qadihiisa, xaasimna ahaa, cid aan wax cid kale aan ku dhowri jirin xukumkiisaas. Haddaba wuxuu yihi raximah llah: faata waxaan ahaa isagaan la jooga buhi, waa majliskii cilmigiisa. Faataahu bacdu awlaadi lmahdiyi, waa ninkii amiirkii mu'miniintaba ahaa Mahdi, Haaruun Rashiid aabihii weeye, ayaa awlaaddiisii barhkood baa u yimi. Markaas bacdigaas ayaa istanada, markaasuu tiirsaday majliskii, hadda xalqadii buu yimi, markaasuu ku tiirsaday ilalxaa'idi, gidaar buu saa ugu tiirsaday, jidaarkuu saa ugu tiirsaday. Dee iyaga agtoodiina arrinkaasi adabtii cilmiga kumay jirin, gidaar saasa loogu tiirsaday iyo taase. Wa sa'alahu can xadiiin, xadiis buu isagoo saa u tiirsan, gidaarkii ku tiirsan buu xadiis weydiiyey. Falam yaltafit ilayhi, umuu jawaabin, xaggiisii ma dayin. Wa aqbala calayna, dadkii kale uu xadiidka u sheegay unbuu xaggoodii u waday. Uma caada, ruuxii baa su-aashii ku laabmay, waa ninkii bacdu awlaad ilmahdi uu yihi. Facaada limili dalik, isaguna hadalkiisii wax kama soo qaadinba, umabuu jeedsan, uma jawaabin, uu iska watay. Faqaala, wuxuu yihi kaasi dee awlaadulmahdi kaba mid aha: "Atastakhifu biawlaadi alkhulafa? Ma waxaad xaqiraysaad yaraysanaysaa dadka khulafada awlaadeed?" Isagu mansiladaasu joogo, dee nin kale mala majliskaabu markaa uu yimaado ugaba kici laha. Bal wuxuu yihi: "Awlaaddii khulafada miyaad fudaydsanaysaa?" Faqaala Shariikun, Shariik baa wuxuu yihi, waana qaadigii dee qolooyinkaaba: "La, may, awlaadda khulafada ma yaraysanaye, walaakina alcilma ajalu cinda Allahi min an adacahu ama udayicahu." Cilmigu Ilahay agtiisa waa kaga wenye inaan dayaco oo ruuxaan adabtiisii lahayn, eeg, adabtiisii dhowrahayn inaan cilmigun u sheego, taasi cilmigu Ilahay agtiisa waa kaga wenye. Kolley Jaamica Khadiib iyo Siyar Aclaami Nubala mujaladka sideedaad baa tarjamadii soo dheeray, way dheer tahay weliba tarjamadu ayay kuba sugan tahay. Markaasuu soo naqliya hadalkana waa soo naqliya, Khadiibna jaamiciisa waa kusoo naqliya. Labadaba lafdigoodu wuxuu ahaa: "Walaakina alcilma azyanu cinda ahlihi min an yudayicuuhu." Waa lafdigooda kuwaas ay noo soo naqliyeen, macnuu waa isla miduun. Cilmigu laakiin dadkiisa ehelkiisa waa kaga qurux badan yahay, kaga wenye weye, kaga sharaf badan yahay inay dayacaan, oo ujeedada ruuxaan adabtii ilaalinayan taasoo kale dee hadday laba yimaadaan waa tadiic buu kaba dhigay. Muxuu yeelay markaa? Fajatha calaa rukubatayh, waa ka soo kacay gidaarkii uu ku tiirsanaa. Saa dee waxa weeye daalib ama tilmiid u fadhiisto ama sabigu ama mucalimi ayuu u fadhiistaybo, jilbihuusaa ugu fadhiistay, ama sidaa dee aan tixiyaadka u fadhiisano. Faqaala Shariikun, Shariik baa wuxuu yidhi: "Haakada yudlabu alcilmu, san baa cilmiga lagu dalbaa, oo cilmiga san baa lagu dalbaa." Kolley masalada waa inoo soo celin doonaa mad kale ee cilmigu saas weeye. Markiibuu deeta u sheego dee kolleyna waa adabtii cilmiga iyo tarbiyadii.
Hadday tahay bal fadhigii iyo umuurihii iyo dee isagaa keeni doona qacdada u fadhiisanayo, bal markaas baan yar eegi doonaaye, laakiin adabtii cilmiga ayay taasi kaba mid tahay. Waa ninkan de waa inoo iman doonaa haddii la idhaaho ee hadalkan Cali. Bal horta kolleyna marka la eego dee dadku iskuma jiraan oo ruux weyn oo isagii u baahan taasoo la arkaa dhabarkii xanuunayo ama dee jilbihii iyo taasoo lugii aalaabi karayn, isaga waa wixii u karayay, wax kaloo laga doonaya ma jirto. Laakiin marka la eego majaalistii cilmiga dadka dalabada oo kale, ruuxaan macduurka inaan cudurdaar ahayn oo kale, dee adabtu waa run oo waa saa uu sheegayo, ama tarabuc ha u fadhiisto barhkood ay diidi jireen sida mar kale soo naqlin doono, ama dee arrinkan loo fadhiistay, laakiin isagoo intuu meel ku tiirsada lagaa fidiya wax cudurdaaran aan lahayn. Kolley adabtii cilmiga taasi kama mid ahayn. Kolley waqtiyadii hore way igu badnaan jirtay dadka majaalista casharada xataa dhexda ka muuqataa lugta laabiyo taasoo laabo kolkol ruux bartay oo saa ku idhaahe. Laakiin dee kolley adabtu waxay tahay in ruuxu in majliskii cilmiga adab buu leeyahay. Ruuxii macduurkaa weynaa ama xanuunsanaya ama taasi iyadu kuma jirto, laakiin ruuxii kale taas oo kale, bal qiso mar kale aan soo naqlin doonaana taasi way jirtaayo. Bal adabtii kolley ilaalinteedii oo kale way mudan tahay. Majliskana maaha un majliska cilmiga, dee xataa waa kuwan fuqahadu khawaarim almuru'a kuba soo daray. Dad majlis caadi ood fadhidood lugta fidsatay ka dhigan ina khawaarim almuru'a, muru'ada wixii jebinaya ay tahay oo kale, waa ruuxii aan macduur aha ee adigu macduur aan ahayn weeye. Ama kale dee lugihiisa inuu majaalistaas iyo markuu dad caadiya laba fadhiyo aan lugtii kusoo fidiyo, taasi wax mudan maaha. Dee kolley waxyaalo badanna way naga maqan yihiin oo waxyaalahan laaxida waxaa kamida imika oo kale, bal taas umuuraha imika iskuma adkayna hadallaba soo socdaan. Waxaa laga yaaba de markaa imika masjidka soo galeen oo kale, ninku kitaabkiibuu sitaa, kitaabka intifaac buu jirtaa, kalaam baa ku sugan oo kale. Marka uu doonaya inuu sunaysto, waan arkay dadka qaarkood oon malacsanaya kitaabkii dhulkaasaa loogu tuuraya, isagoo taagan buu saa ugu tuuraya, salaadiina waa gelaya, kitaabkiina taasi uba yimi oo kale. Dee adabtu beryihii hore may dhacayna xataa kitaab naxwa in ada wax u dhigta mooye saase, laakiin adoo taagan intaad saa kitaabkii u tuurto aad saa salaadii kuba gasho hadhowna aad taasi oo kale. Kolley waxay la tahay waa waxyaala aan imaka dee yar arko inaanay taasna adabtii aanay kaba mid ahayn madluubka ahayn. Wacan Caliyin ibn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu qaala min xaqi alcaalimi calayk. Bal sanadkooday kusoo naqliyeen kolley aimadii soo naqlisay oo waxa weeyaan jaamica Khadiib iyo Alfaqiih labadaba waa ku sugan yahay, Jaamicu Bayaan Alcilmi intuba sanad bay soo naqlinaya, lakiin sanadka Ibnu Cabdilbar aad buu u daciif yahay, sanadka isaga Khadiibna inqidaac iyo kala go' baa ku sugan, lakiin waa kolley waa nasaaix muhima. Wuxuu yihi min xaqi caalimi, caalimka xaqiisa caleyka uu ku leeyahy waxaa ka mid an tusalima cala alqowmi caamatan, inaad qowmkii si guud u salaamto waa markaad majliskii timaadi, watakhusahu bitaxiya, taxiya aad ku khaas yeesho. Dee maaha nin haddana intuu isagii u yimaado assalaamu calaykum idhaa, kol haddii majlis ruux keliya uu kuu jawaabo salaamta way kuba filantahay, laakiin waa dee taxiyadii kale, waraysigii kale iyo umuurahaba. Wa an tajlisa amaama, hortiisa inaad fadhiisatid, walaa tushiiranna cindahu biyadik, meelo kale iyo waxyaala aan gacantaada aanad ishaarin agtiisa isagu gacanta adigu waa waxyaalo kaloo inshiqaal keenaya uun. Walaa takmizanna bicaynaka hayrahu, ujeedadu ishaadana aanad u ishaarin iljabin iyo taasoo kale adoo cid kale la yar hadlaya, majliskiina waa la jooga hayra. Walaa taquulanna aanad odhan qaala fulanu khilaafa qowli, dee taasna ixtiraamkiiba aanay ahaynba in san uu leeyahay si ka duwan hebel baaba yidhi oo kale, waxa weeyaan intifaacii kalaamkiisa laguma intifac, taasna kolley way ka yar baxsan tahayba aanu odhan. Walaa taktaabana cindahu axadan, dee kolleyba meel kastaba inay qiibadii waa laynoo diiday, agtiisana inaad xan iyo waxyaalaha kuba soo qaadan. Walaa tusara fii majlisihi, majliska uu fadhiyana cid kale aan la xashaashaqin ama aan dhegta waxu saarin, waa iyadna waxyaalahaas. Walaa taakuda bithawbih, marka uu kacoo kale ama maradiisii aanad qabsan oo kale. Walaa tulix calayhi, aanad ku celcelin su-aashii iyo waxweydiinta idaa kasal hadduu wahsanayo. Walaa tashbac, aanad waxa weeye kaba dhargin min duuli suxbatihi, suxbadiisa dheerkii oo dee muddaan la joogay dheer iyo waxyaala taan odhan, kol haddaad kolba fawaaid badanood ka helaysaa ay jirto. Fa inamaa huwa isagu ka nakhlati, waa geedkaa timirta oo ayuu la mid yahay oo tantadiru aada sugayso mataa yasquda calayka minha shayun, marka ay wax midho kaaga soo daadanayaan kolley fawaaid kama waayeysid. Ee bal markaa waa adaabtii, waa inta aan sheegnay meelaha uu kuba sugan yahay. Wa min aadaabi mutacalimi, mutacalimka aadaabtiisa waxaa kamid ah an yataxara, inuu u qastuu kuba dadaalo uu doono rida almucalimi, ruuxa mucalimka ridihiisa, wain khaalafa ra'ya nafsihi, si uu isagu doonaya ama ra'yigiisu ay tahay haba khilaafo. Walaa yaktaaba cindahu, waa arrinkii hore, agtiisa inaanu wax kuba xanaan.
Walaa yufshiya lahu siran. Guud ahaanba waa wax layna farayo, ruux hadduu sir kuu sheegayna la faafiya maaha, yaanu sheekhiiba noqoninbe, sirna aanu faafinba oo sir uu leeyahay. Bal xataa waxaa la soo gaadhsiiya haddii aad ruux kuula hadlayo, kuu sheekaynayo, markuu wax kuu sheegayo hareer adayo, macnaa muxuu dayaa bal cid kale inay idin maqlayso, arrinkaasi waa sir, waa ammaano, inaad taa sheegta maaha. Haddaanu ku odhanba xafid oo kale. Waa guud ahaan. Waa an yarudda inuu celiyo kiibatahu, xantiisa, hadduu idaa samica dad kaloo xamanaya hadduu maqlo, dee ruuxii muminka kalena waa wax lagaa doonayo. Fain cajaza, hadduu ka caajiso xantaa inuu markan diido oo uu celiyo, faaraqa dalika almajlisa, majliskaas buu iskagaba tegi. Waana sidii guud ahaanba haddii macsiya ay meeshii ka jirta layna faray wey. Waanlaa yadkhula caleyhi bigayri idnin, masjid oo kale waa la soo gelaya, cid kasta waa u fasaxantay saa gurigii iyo meeshii khaaska ahayd, waxa weeye idan laan inaanu soo gelin istidaankii. Waidaa dakhala jamaacatun, hadday jamaaca wada yimaadaan ay soo gelayaan, kadinkii gurigaaba yimaadeen, qadamuu afdalahum waasanahum, waxay horreysiin kooda u weyn ayaa kooda u mudanba. Waa yadkhula kaamil alhaybati, isagoo haybadiisu ay u dhan tahay inuu soo galo, faariq alqalbi min ashawaaqil. Dee cilmi buu doonayaa, cilmigiina qalbi jeedaa wax ma xafidayo, qalbigiisu ka faaruqiyey waxyaalihii shuqlinayay. Mutadahiran mutanadifan bisiwaakin waqasi shaaribin wadufurin waisaalati kariihi raa'ixatin, iyo raa'ixadii xumayd uu suuliyo, bal taasoo kale uu saa kuba yimaado. Wayusalima cala alxaadiriina kullihim bisawtin yusmicuhum, uu maqashinayo ismaacan muxaqaqan. Wayakhusa shaykha biziyaadati ikraamna uu ku khaasila, waa hadalkii Cali. Wakadalika yusalimu, marka dambena uu salaamayaa idansarafa, hadduu majliskii ka tegayo salaamtii kalena uu la iman, waayo saasaa xadiidku inooguba yimi. Marka dambena in salaam lalaba yimaadaad majliskii ka kacayso. Fa fi lxadiidi alamru bidalik walaltifaata, lamana deeyo oo wax lagama soo qaadayo laman ankaro salaamtaa labaad cidda inkirtay, waayo xadiidkii baa ku yimi falaysat iluula biaxaqa min alaakhira, waa kii xadiidkuba ahaa. Waqad awdaxtu hadihi almas'alata fi kitaabi aladkaar, wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.